Waxaan ahay agaasimaha iskuulka caafimaadka. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala halkan iskuulka ay keenay maalintan quruxda badan ee ma garanaysaa, jawiguna aadka u fiican yahay ee rooban ee dabaysha caafimaadka qabtaa socoto. Maadaama aan nahay iskuulkii ugu da'da weynaa ee laga bilaabay caafimaadka, dadka looga bilaabay alifka, aynu ka hadlayno 1930-kii, meelihii lagu diyaargarayn jiray dadka healthcare-ka ah, ama emergency ha noqoto ama caadi ha noqoto. Maadaama aan iskuulkaan iskuulkaygu 90 jir yahay, annaga maanta ulajeedadeeda annaga iyo macallimiinteeduna halkan isugu nimi waxa weeyaan inaan horta marka horeba caddayno bulshadayada inaanu barbar taaganahay hiil iyo hooba, hadday macallimiin tahay, hadday arday tahay. Maanta dadka dhakhaatiirta ka shaqeeya 80% ayaan odhan karaa, dadka xataa master levelka hayaa halkan bay ka bilaabeen. Maanta dadka ku jira front line-ka markay noqoto ka hortag iyo daaweyntaba, waxa weeyaan maanta waa ardaydii iskuulkeyga, waa macallimiinteedii, waa bahdeedii caafimaadka. Iyadoo taasi jirto ayaa haddana waxaan rabnaa codkeegu inuu raaco miidiyada oonu u sheegno bulshada inaanu berber taaganahay maaragtay xanuunkan safka ah ee adduunyada ku cabaaday ee culaysku saaran yahay. Maanta marka la eegana, waxaan ogahay inay Somaliland ay ugu fiican tahay meel la joogo, waayo waynu ognahay maanta caalamkii inay albaabadu u xidhan yihiin, waynu ognahay inaanay cimiladeenu kala haysan, waynu ognahay inaanay cadceedeenu kala haysan. Marka annagoo taas og, haddana inaanu de isdhigana maaha ya inagoo maanta cimilada haysana cadceedda ah, inagoo maanta haysana roobabka oo maalintii ugu horreysay halkaasaan joogu roob ku da'ay. Bulshadayada Somaliland waxaan leenahay hiil iyo hooba waanu idin barbar taagannahay, waanu garanaynaa oo maanta waxani waxa weeyaan uun saf sidii looga hortegi lahaana kolley waa laga hadlay. Waxa ugu annadaafatu min aliimaan, kolley nadaafadda ugu muhiimsan haddaynu ka hadalno. Fariintan aad arkaysaan waxay ka timi Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, meel kastana waa lagu dhajiyey. Muxuu haayey, markaad eegto waxaa lagu leeyahay si joogto ah u farxalo biyo iyo saabuun. Waxa fiican maaragtay dee saabuunaheenna inta badan laguma soo daro antibacterial. Marka waxaa fiican saabuunaheena in yaroo horta Dettol ku yaro dhibciso, laba dhibcood oo Dettol. Taasi waxay samaynaysaa in bacteriadii bay kaa celinaysaa ama degdeg bay uga maydhaysaa. Marka aad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka masar ama soof ama cududa adigoo xusulkaaga laabaya. Calaamadda internationalka imika la wada isticmaalaya waa sidaa, saasaad isticmaalaysaa ha markaad qufacayso iyo markaad hindhisaysaba. Haddii aad ku dabooli karto wax kasta waa si kale, laakiin international signku waa sidaa oo laguga hortegayo inaad qofka kala gaadhsiinin. Haddaad yeelato xumad, qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yihiin. Ha qufac iyo xumad haddaad yeelato, dee laguguma baahna inaad tagto. Waxaa loo baahan yahay horta markaaba inaad qaadato xumad jabiye. Waxaa laga yaabaaba inaanu xanuunkii waxba ahayn, laakiin maadaama aynu ka hortagayno ani xumad iyo qufac kastaba inaad ka hortagto. Goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, dugsiyada iyo wixii lamida, si degdegna u tag xarunta caafimaadka ee kugu dhow, markaaba ka wardoon, waayo iminka seefteenu saasay u taaganta, waxaan rabnaa inaynu ka hortagno haddii Ilaahay idhaahdo. Haddaad qof salaamayso, waxaa habboon inaad iska dayso salaanta gacanqaadka ah, maadaama iminka waxyaabo fara badan socdaan. Waa tan waxaa soo baxday don't touch, muxuu ahaye, don't hug policy. Ha ii soo dhawaanin, ha ina salaamin, in la isku jirsado 1 meter, maadaama uu yahay wixii droplet oo candhuufta iga soo duushaa ay qofkii maaragtay ay gaari karto. In si aad ah u kari hilibka, kalluunka, digaaga iyo beedka. Haddaba dee waa la ogyahay cuntooyinka wixii kululun baa imika la qaati, wixii meesha maaragtay daboolku ka qaadan yahay waa yar khatar, waayo waa talayidhiba safafku way duulaano, cuntadaasay ku fadhiistaan. Markaas in fariintaa waxaad diraysaa Wasaaradda Caafimaadka oo maasha Allah door dhexaadle kaga jirta oo hortaga in cudurkan coronaviruska.
Marka hore, sidii ay agaasimuhu soo sheegtay, halka waxaynu isugu nimid maanta in aynu ka qayb qaadano ka wacyigelinta xanuunkan dilaaga ee coronavirus ee caalamka aadka uga wareeriyey. Innaka inamuu iman, maasha Allah, laakiin ka hortaga ayaa ka fiican Daaweynta. Marka hawshan aynu wadnaa ee dowladda iyo wasaaradaha iyo dhammaan layska kaashanaya waxa weeyaan waa ka hortag. Ka hortaggaasaan anaguna aanu nahay qeyb ka mid ah, maadaama uu iskuulkan yahay iskuulkii weynaha ee dowladda ee laga baranayay caafimaadka. Dhammaan inta badan ee cududda caafimaad ka shaqeysaana ay intooda badan ka soo baxeen. Marka maanta waxaan u sheegaynaa bulshadeena reer Somaliland, dhankan anigu ka taagnay horta faraxalka. Faraxalku inuu yahay wax muhiim. Waxaynoo sheegaya diinteena Islaamka, rukunadeena waaweyn ee diinta markaynu gudanayno sida salaada oo kale, waxa ugu horreeyaynu sameynaa waa faraxal. Maalintiina in ka badan 10 jeer ayaynu faraxal sameynaa. Haddana maadaama xanuunkani uu yahay xanuun si fudud ugu fidaya faraha iyo maxaan ku dhahdaa ay u gaadhsiinayaan ama u afadgaranayaan dadka, waxaynu aad u kordhinaynaa intii horeynu farxalanayna in ka badan. Waxaad arkaysaa caruuro yaryar oo qaarkood dee aanay salaada u tukaday doonaan, markay cuntada cunayaan aanay farxalaninba, oo deetana markay nusu saaco qaadanayaan ama dukaan tegayaan iyagoo aan farxalayn iskala gelaya wixii ay cunayeen ama khudradii iska qaadanaya, afkooda iyo gacantoodu iyagoo aanay nadiif ahayn ay isticmaalayaan cuntadii. Marka waxaan u sheegaynaa fariinta aanu diraynaa ee farxalkuna ay tahay in ay tahay waxa ugu muhiimsan ee xanuunkaasi silsiladda uu ku fiday dhexda ka jebin karay tahay faraxalka. Insha Allah waanan tusi doonaa sida ugu habboon ee farxalka, waayo waxaad arkaysaa dadweyneena inta badan waxay sameeyaan madiibad baa lagu soo wada shubtaa farxalka. Inta xaafadda joogto dhan marbay faraha yaro wada daraan, laakiin faraxalku maaha inaad madiibad biyaha faraha dartee, waa in si fiican oo aad jeermisi qacmahaaga aad ka dilaysa aad u faraxalataa. Waanaan isku dayi doonaa insha Allah inaanu idin tusno sida ugu habboon carruurtiina ugu farxalaysaan, dadkeena waaweynna ay u farxalan doonaan iyagoo iska ilaawaya madiibadii lagu wada farxalanayay.
My name is Tuulikki Hassinen Aliassani. I'm a nurse from Finland, and now I'm working here a few months in Somaliland. So now the whole world is actually in a situation and fighting against this coronavirus. I'm very closely also following the situation of my country, which is now in the state of emergency, and more and more restrictions are coming now. There are, I think, about more than 700 infected cases already in my country, and I think about 40 people in hospital care and 11 in intensive care. So now I hope that here in Somaliland we succeed in prevention. Prevention is better than cure. This coronavirus is really dangerous. And each of us, every one of us, can do these preventive measures. We can start by hand washing. It is now very, very important and should be done frequently during the day, using soap and washing properly. It is recommended that at least 1 minute time to do the hand washing in a proper way. And also using maybe paper towel to dry, but the best is if you let the hands dry by itself. And avoid using some towels that many other people are using. Also, if you don't have just water available there, you can use the disinfectant, but most effective way is hand washing now. It is the preventive measure, very, very important.
Waxaan ka socdaa iminka, waxaan ka socdaa dalka Finland, waxaan joognaa dalka Somaliland oo aan kala shaqaynayno howlaha caafimaadka. Marka maanta waa farxad weyn bay noo tahay dhammaanteen inaan munaasabadan kasoo qayb galno oo aan baaqisi meeshii kasii wadno baaqa ay dowladda kasoo yeertay iyo wasaaradda caafimaadka oo ah baraarujinta iyo ka hortagga cudurkan hadda oo adduunka saameynayo oona loo yaqaano coronavirus ama COVID-19-ka loo yaqaano. Waa cudur halis ah oo si xowli ah ku socda adduunka oo dhan, iyadoo la ogyahay in maaragtay calaamooyinkiisana oo mataqaanaa ay muddo qaadanayso, laakiin munaasabadda aan u fadhino inaan u dirno fariin dadweynaha oo ku nool degaankani in ka hortagga uu yahay yacni midda keliya looga baxsan karo cudurrada haliska ah ama cudurrada faafo.
Dabcan sidii lasoo sheegay waaye, waa in horta wacyiga uu qaataa doorka ugu weyn intaan la gelin daaweynta. Daaweynta iyadana taklifadeedii iyo waxeeda kale leedahay, laakiin haddaan ku dadaalno in aan bulshadii baraarujinno, marka howlo badan baa noo yara fududaanaya oo dhaqaale ahaan iyo caafimaad ahaan aan mataqaana ku takooreyno ama aan iskaga ilaalinayno cudurka. Sidii lasoo sheegay waaye, annadaafatu nisfu aliimaan waaye. Nadaafadda in lagu dadaalo, macnaha in kolley waanu meeranaa gacmaha, laakiin haddana gacmaha sidii la rabay in loo meerto waaye, oo ma aha biyaha si fudud in loo qaato. Waa in biyaha si fiican gacanta loogu dhaqo, haddii la awoodona saabuun la helo, haddii kalena wixii u dhigmo oo markaasi ka yaraynayo wasakhdii ama jeermiskii markaa la socday. Tan labaadna waa in aan salaantii gacangelinta. Annaga dad fudud baan nahay, waa iska salaannaa gacantii, ma naqaano qofka aan salaamayno. Marka haddeertaan wacyigan maanta aan loo fadhiyo oo qaranka dhan oo u fadhiyo waxa waaye salaanta inaan yarayno, aan qofka ka salaami karno annagoo mataqaanaa nabaday dhahno ama aan saa dhahno, waa salaaman tahay aan dhahno, intaa keliya oo markaa aan ilaa mataqaanaa aan kaga baxsanayno fursadan ama munaasabadan oo xilligan adag ah hadda aan ku jirno. Tan saddexaad iyo tan kalena waxa waaye inaan iska ilaalino marka la qufacayo qofka inuu mataqaanaa sii jeesto oo iska ilaaliyo, iska dhooro in mataqaanaa ay neeftiisa aysan gaarin ama waxay kasoo baxayo afkiisa. Wacyiyadan hadda ka horna waa la qabtay. Waa qaranka annaga khibrad fiican baan u leenahay, khibrad dheer baa loo leeyahay kahortagga. Muddo dheer buu soo socday Soomaaliya. Hadda ka hor cuduradan oo kale ama cuduradii qaaxadoo kale sidaan oo kalea dadka loo baraarujinayo, waana kaga hortagnay cuduradaasi, meel fiican baan kasoo gaarnay. Midaanna haddaan mataqaanaa wacyigan aan dhammaanteen isgaarsiino, tii shaksiga ahayd iyo tii bulshada ahayd, waxaan filayaa in aan kaga baxsan karno si yaroo mataqaanaa wanaagsan oo aan khasaaro badan gaarayn. Marka is-ilaalinta shaksiyan iyo is-ilaalinta bulshada waa meesheedii, in qof walbana uu is ilaaliyo, ilaaliyana bulshadiisa ama dadka uu la nool yahay inuusan dhibaato u gaarsiinin. Intaasaa iga ah fariin.
Magacaygu waa Dr. Maxamed Caydiid Cilmi. Waxaan ka maanta joognaa iskuulkii caafimaadka ee hoos imanaya Wasaaradda Caafimaadka Horumarinta Somaliland. Machadkan wuxuu mar walba diyaar u yahay cudurrada faafa inuu kala qaato qeybtooda laxaadka leh xagga bulshada wax ka qabadkeeda, oo marka iminka cudurkan dee adduunku faraha ba'an ku haya ee meel walba gaadhay, ee dee maanta adduunku dhami ka warwarsan yahay, dowladii xoogga lahaa ay u taag leeyihiin, innakoo aan tamarteena ognahay, machadkani wuxuu isu diyaargareeyey oo marwalba diyaar u yahay inay qeyb laxaad leh ka qaataan ka hortagga cudurrada faafa, ha kuna jiro corona imika cusub yahay. Marka iskuulkan caan buu ku ahaa, muddo badan uu ka shaqeeyay ilaa 1930kiiba. Iskuulkan waxaa iskuul loogu talay howlaha inay qabtaan, soona saara shaqaalaha caafimaadka ee dalka, in badanoo soo saaray. Marka iskuulkani mahad weyn buu leeyahay, waxaana maanta looga baahanyay inay dardar xooga geliyaan sidii bulshadooda ay uga wacyigelin lahaayeen cudurkan koronaha ah iyo sidii looga hortegi lahaa, maadaama aqoontii caafimaad ay leeyihiin.
Magacaygu waa Muna Faarax Miigane, waxaana ka tirsanahay ardayda ka qalinjabisay maxadkan culumta caafimaadka. Maanta waxaanu isugu nimi in aanu bulshada kala hadalno xanuunkan adduunka aadka u aafeeyey, aadka looga qaylinayo, ee aan ognahay dhibaatadiisa. Marka anagu waxaanu usoo baxnay oo aanu ugu talagalay waxa weeye bal inaanu bulshada wixii aanu baranay iyo waaqaca taagan maanta inaanu la wadaagno, si ay iyaguna ildheer u lahaadaan. Horta marka koowaad bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa inay xadhigga Ilaahay qabsadaan, ay xagga diinta mar walba ay u noqdaan. Sidoo kalena maadaama waqti roobaad uu jiro, xagga nadaafadda iyo isku imaatinka iyo buuqa faraha badan ee ay dadku intay meel isugu yimaadaan ay kala wada qaadanayaan neefta ay aada u yara yareeyaan, oo dadku ay cagta dhigaan iyagoo aan balaweyna qabin, anagoo leh aad de ha isu kicinin oo yaanu dareenkiinu aada isku bedelin. Laakiin waxaanu idin leenahay mar walba inaad noqotaan dad iska kayna xagga Ilaahay mar walba aad xajisataan, Ilaahay u noqota aad u noqotaan. Sidoo kalena aad iska ilaalisaan meelaha xagga nadaafadda. Waxa dadku ay aad runtii ugu liitaan waxa weeyaan faraxalka iyo wixii la halmaala.
Waxaan in badan loogu celceliyey inay dadku keliya waxay isticmaalayaan wuxuu yahay inay muxuu ahaa jebiyaan dabarka u dhexeeya inuu qof qof isaga gudbo oo uu qofku farihiisii isticmaalo. Waa tan ay dee guddidan heer qaran ay dadka u sheegayaan inaan dadku inta badan aanay iska salaamin gacmaha iyo wixii la halmaala. Marka anaguna wuxun baanu xoojinaynaa, maadaama aanu nahay bulsho qaaday mas-uuliyadda caafimaadka, inaanu mar walba bulshada ku wacyigelino inay iyaguna ay muxuu ahay nala garab istaagaan oo gacmo wada jirba wax ku gooyaana, dadku ay si wada jira ay wax u wada qabsadaan. Sidoo kale waxaanu mar walba diyaaru nahay oo aanu u sheegaynaana bahda caafimaadku inaanay guryaha ku dhuumana, ay bulshada mar walba wacyigeliyaan oo uu qofku naftiisa ka bilaabo, oo uu qoyskooda ka bilaabo, oo uu jaarkiisa ka bilaabo, oo uu qaranka usoo kacaan oo ay dibadda usoo baxaan. Intaasaanu anagu maanta aanu u sheegaynaa bulshadeeda kuna baraarujinaynaa. Aadna waad mahadsantihiin baanu idin leenahay mar walba. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahad celinaynaa directorka iskuulka, Professor Naciima, oo mar walba berber taagan bulshadeeda, diyaarna u ah. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaanu iyadana aada ugu mahad celinaynaa sida ay qaranka mar walba diyaarka ugu tahay. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu aada ugu bogaadinaynaa tallaabadii quruxda badneed ee uu qaaday.
Bismillaah, magacayga waxaa weye Hibe Kiise Maxamed. Waxaan ka tirsanahay ardaydii sanadkan ka qalin jebisay Machadka Culuumta Caafimaadka ee Hargeysa Institute of Health Science. Maanta waxaan isugu nimid oo aanu halkan u fadhinaa in aanu run ahaantii aanu bulshadeedii aanu wacyigelino oo aanu ka wacyigelino xanuunkan coronavirus ee adduunka xoog uga qayliyey, ee faraha ba'anna ku haya adduunka. Ka Machadka Culumta Caafimaad ahaan iyo ka arday ahaanba, run ahaantii waxaanu nahay dad u taagan, kuwii ka baxay iyo kuwa imika dhigtaba, in ay bulshadii ay hadday noqoto xagga wacyigelinta, hadday noqoto xagga waxqabadka, dad waxaanu nahay u heelan oo garab taagan, har iyo habeena u taagan. Run ahaantii maaha markii ugu horeysay ee aanu wacyigelin oo kala qabanay, laakiin waxaa jira wacyigelimo hore oo aanu run ahaantii bulshada siinay, waxqabadyo badan oo aanu anagoo xataa ardaya aanu u fulinay bulshada oo adeegyo caafimaad oo kala duwan ahaa. Maanta fariinta aanu gudbinaynaa waxaa weeyaan xanuunka coronavirus. Sida aanu ognay aynu ka warqabno, waa xanuun run ahaantii faafitaankiisu uu yahay mid heerkiisu aada u sarreeyo, adduunkana run ahaantii aada ugu faafay. Ka Soomaali ahaan, alxamdulilah, waxaan nahay dad Ilaahay yaqiinsan, Ilaahay ku xidhan. Laakiin fariintaan diraynaa waxa weeyaan horta kow in ay dadku ay ka bilaabaan wacyiga iyo talabixinta guryahooda, in laga bilaabo qoyska, in laga bilaabo jaarka, in laga bilaabo bulshada, si aynu u noqono hadhow tolo dad run ahaantii dhinac walba ka dhisan oo bulsho caafimaad qabta inaynu noqono. Maanta fariintaan gudbinaa waxa weeyaan laba shay oo xoog muhiima. Labada shay waxa weeyaan waa ka hortag. Ka hortagaasina waxa weeyaan horta kow inay dadkeeni ay fahmaan nadaafadda, oo gurigii nadaafadiisii la ogaado, qofkiina nadaafadiisii uu ogaado, isaga laftarkiisu uu nadaafadii uu xoog u ogaado.
Anigoo ka tirsan bahdii caafimaadka, kana tirsan Machadka Culuumta Caafimaadka ee ku yaala magaalada madaxda Hargeysa, caasimadda Somaliland, waxaan doonaynaa inaanu kala qayb qaadano bulshadayada iyo adduun weynaha guud ahaanba ka hortagga xanuunka maanta faraha baas ku haya adduunka ee la yidhaahdo coronavirus ee dunida ku cusub, si aan bulshadayada ugu wacyigelino oo aanu ugu sheegno xanuunkani in muhiimadda ugu weyni ay tahay in horta uu yahay ka hortag iyo sidii la iskaga ilaalin lahaa xanuunka. Waxaan anigu maxaan ku dhahay ka hadlayaa waxaa la yidhaahdo personal hygiene ama nadaafadda qofeed, inuu qofku nadaafadiisii awalba dee u ilaalin jiray uu sii xoojiyo, u ilaaliyo, oo ay uga horeyso farxalka. Farxalka waxyaabaha ugu muhiimsan ee adduunkuna isla qaatay in xanuunka lagaga hortegi karayo waxaa ka mid ah farxalka, inuu qofku farihiisa si fiican uu u maydho. Oo farxalka laftirkiisu wuxuu leeyahay hab gaara oo loo farxasho. Tusaale ahaan, qofku markuu farxalanayo waa inaanu xidhnaanin qalabkaa aynu gacmaha ku qaadano. Qofku waa inuu iska dhigaa hadduu saacad xidhan yahay, qofku waa inuu bixiya hadduu fargal xidhan yahay, qofku waa inuu gacmihiisii laaba oo maryihii uu ku xidhnaa uu si fiican uu u laaba, dabadeetana muddo 20 second farihiisa si fiican uu u maydho, dhan walba ka maydhaa.
Magacaygu waa Mumtaas Daahir Faarax. Waxaan ka mid ahay macallimiinta dugsigan caafimaadka ama nursing, Hargeysa Nursing School. Waxaan halkan jeclaa inaan fariin caafimaad u mariyo bulshada, taasoo ah sidii looga hortegayay xanuunkan adduunka faraha baas ku haya ee coronavirus. Kolley tallaal ma laha, dawo ma laha, laakiin ka hortag buu leeyahay. Wax walba markuu yimaado si uu u faafaa ama xanuunadu waxay leeyihiin qaab ay u fidaan ama u faafaan ama bulshada u saameeyaan. Marka haddii la jaro silsilada uu ku gudbayo, waxaa yaraanaysa Habkii uu ku fidaya ama bulshada soo dhex gelaya. Marka markaan sidaa leeyahay, ma aha dalka muu soo gelin, laakiin kahortagaa ka wanaagsan daweynta. Marka dalkeenna wax lagu caddeeyey ma jiro, alxamdulilah, laakiin haddaynan dadaal gelin oo inta caafimaadka garanaysaa fariinta gudbinin oo naftaada laga bilaabin, qoyskaaga lagu xigsiinin, bulshada lagu xigsiinin, wixii waxay noqonaysa. Marka intii aan ama maqlin ama aan u dhaadanayn ama u dhaganuglayn dacaayadaha jira dalka la geliyo oo laleeyahay muslimka kuma dhaco, dadka caynkaasa kuma dhaco, cid walba uu ku dhici karayaa. Waa loo kala nugul yahay oo dadka waaweyn, macaanka dadka leh, dadka difaaca jidhkooda hooseeyo, yacni sidii duraygii oo kale, calaamadihii durayguu leeyahay wuxuu kaga baas yahay neef mareenka ama habdhiska neefshiidka ayuu markaaba collapse ku ridayaa ama shaqada u joojinayaa. Waa dhimashadiisu sidan ay u badatay. Marka habkii uu ku fidayay in la jaro. Marka talooyinkan ay bixinayaan guddigan loo xulay qaranka ama shaqaalaha caafimaadku bixinayaan waxa weeyaan inaan aad la isugu imanin, because of qofkii uu kusoo jiro muddo ku jiraya 2 wiiga. Marka labadaa wiig qofkii calaamado badan oo qofkii looga shakiyo ma muujinayo. Intii qofuu la kulmayna waxay halis u yihiin calaamadihi hadhowtole inay ka qaadaan xanuunkii. Marka qofkaasi si aan u faafinin, qof walba oo calaamadaha duriga iskaga shakiyaana inuu iskarantiimeeyo. Haddii aanad kaba shakiyin, sidii aad ku qaadaysa inaad xadkeeda yarayso, farxalka in la joogteeyo, afka iyo faraha iyo sanka iyo afka iyo indhaha laga ilaaliyo faraha, farxalkaaga inaad wixii aad saabuun iyo ama aad helayso, sida xitaa dambaska, ciddii aan heli karaynin saabuun ama aan heli karaynin dareerayaashan oo kale, dambas way isticmaali karayaan.
Inta badan saabuunaha waddankeena lagu sameeyaa kuma jirto antibacteria. Marka waxaa la sameeyaa, waxaa lagu daraa in yar oo kamida Dettolsha ama wixii kale aad haysato. Marka waan ku shubaynaa, marka intaa ka badan ku shubi mayno. Marka horeyse waxaanu sameynaynaa in aynu furno biyi sidii caadiga lasla wada garanayo. Farxalka inta badan bulshada ay u yaqaanaan farxalka madiibad baynu ku wada shubanaa sida caadiga, deetana aayarba qof walba farahaasaa u yara daraa, xitaa faraha intoodaa dambe lama gaadhsiiyo. Marka inagoo taas ka yara bedelayna bulshadeena ama siday u isticmaalaan inta badan, ayaa waxaynu sameynaynaa inaynu tusno farxalka saxda ah, in markaad biyo aad furato aad saabuun si fiican aad ugu qabdo faraheena, oo inta badan meelaha uu jeermisku galaa waxa weeyaan meelaha kala goysyada aynu halkaa u naqaano inta badan meelahan. Deedna aynu sidaa u xoqno xagga sare marka aynu sheegayno, xubnahana aynu sidaa mid walba gaarkeeda aynu u sameyno in aynu u maydhno. Calaacasha markaynu soo gaadhnayna waxaynu sameynaynaa in aynu calaacash gacanteena kale qaybteeda cidiyaha aynu ku nadiifino, iyadoo aynu uga faa'iidaysanayno gacantan cidiyaheeduna ay nadiif ay inoo noqdaan. Ilaa intaa curcurka ayaad gaadhsiinaysaa, maxaan ku dhahdaa, ayay faraxalkii iyo saabuuntii. Sidaas si la-egna waxaynu sameynaynaa inaynu gacan walba iyo far walba aynu sideeda gaarkaa u maydhno. Si fiican baynu markaa saabuunta isaga biyo raacinaynaa. Intaynu saabuunta gaadhsiinay oo dhan, hadaad fargal xidhantayna waad iska saarsa, waayo fargalku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha uu jeermisku uu ku dhex dhunto. Marka saasaynu u farxalanaynaa. Waxaan sameynaynaa marka waan iska tirtiraynaa biyaha saanay u khasaarin. Waxaynu sameynaynaa in aynu ku xidhno kiniiniskaas. Ama haddii uu yahay kii aad ku suxulka ku xidhma, inaad suxulka isaga xidho. Deetana waxaad sameynaysaa in aad farahaaga sidii caadigahay aad iskaga qalaqsato, aad qaado kiniiniskii, aad kusoo rido meesha aad ugu tala gashay dhismihi.